La hadlay, waxaan idhi: "War in adeer isdaaya, war in adeer tolka gabdhaha ka leexda." Si maarata xariiftinima la hadlay, khiyaarnima la way fahmi weydeen. Hadda labo mid yaala, nimayo, haddaa labadiina kaliya tihiin oo aad maqaayad buuq inaad abuuratiin aad rabtiinoo farxad reera magacyadooda aad iska wadatiinna, niman waalanaad tihiin. Wax aa haydiin iyo waxayna dhegaysaan lama arko, beenaana isku sheegaydin. Haddii reera inaad kala wato oo ina dispatch garayhaya ay jiraanna, welcome to the club, soo dhowaada. Qolkii waa kan, baqaarkan ku kala baxa caawa kabacdi yaa lasii murmin. 8 saacadood oo consecutive halkaana inii jeexaya. Haddaysan ahayn Saleebaan laguma yaqaan dhaqanxumada noocaana. Nimayo kala dhuunta noo, gabdhaha magacoodana dhiga, reerka magaciisana dhiga, ha aabaynine. Haddii kaleeto kala dhammaada oo halkaa inta timaadiin nin walba wuxuu hayo iyo libinaha aa kala qaadateen iyo baabuurta aa kala jidateen iyo dadkaa kala biraydeen ii sheega oo barhalan ka qoro, Soomaali ha ka qorto. Meel dhalla faynuusa caawna gabadha ku fiican walaasha ah gogoladeeda ha ku dheganaanay. Heblaay hadda gooray adeegatahay, dee waa adeegata, dee inaad maxaan ka qaban karnaa? Wayba adeegataba heblaayo, maxaan ka bedeli karaa aniga? I don't care, I cannot change anything. Dad ii sheegtid iyo haddaadan ii sheegin, xabad kama bedeli karo. Hana qarribinina marka, ama kala dhammaada oo dhammaad yeesha ilmahay. Midda kale, dhuunqoys ma lihdiin, dhuunqoys male. Hadda aniga fiiri, meeshaan iska raa, cidna ku dhooqaysama. Waxaan leeyahay diyaarad gola sii galida arko, daqiiqada intiisa kasoo wareegay waa ku jirtaa, meeshay ku jirtaa. Fiiri ayadoo socotay xaroohe. Adiga saaka marka waagu baryaa soo fadhiisatay, adhooqaysa maanta galoofaysaa ii gasha, day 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 day. Haye, waxa kugu socda fiiri, shagagax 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 iyo daabdaha baa iska socda. Adiga saakaad galoofay soo gashatay, waa berigii halkaas iyo halkaas qubur ka sii dayday, 5 saac oo consecutive ku jirtay, nobody dhuunta kuu qooya male. Gabaraad cayday, ayeeyaa cayday, abootaad cayday, qabiilaad cayday, cidba kaama war qabtaba. May sawirka lama qaadaya niyo movementiga dambaa diidaano. Waxay ii soo direen warranty isiiyeeno TikToka, waxay dhaheen baabuur iyo wadda iyo adoo socda dad mar dambe la arko hawadaa lagu feenaa akoonkaaga. Waa ii dhaarteen, waa ku gambaano, waa ku gambaa, ma garanaysaa? War marka waxaa la shaashadda ii garaaca nimayow, 20 geeya shaashadda. Baalka lifeka ayaantaan laftigeeda qulub baa lagu hayaa, qulub badanaa igu socdee, waa madaxaaba igu xanuuna kuwaan qayladooda anigaa qaban raba. Maxay ahaayeen ilmaha madaxu u qoqoysan yahay? Warna daaya nacalaa hooyadiin ku yaala wada igu dhagan darfaha. Kuwa waxaa arka xataa aniga isaga dhigaya mawduucyada aan ka hadlay ka hadlayaan, qaabka aan u hadlay u hadlayaan, waa koobi garaynayaan. Ka war waraada farxada abuurtano, aniga ay koobi garaynay sijadiina was igu sina. Marka aan soo laabto, war ninkii Cariifay miyaa soo galay cagga? Cariifow, kor imow. Caarka daguure iyo waa usoo laaban doonaa. Cariif ma joogaa horta? Hoosaa lagu wada naban yahay, ma ujeedaa inaan nina imaan karin. Xirsi iyo Cariif halkaan imaada, hal nin oo imaan kara male. Marka qol dhalo faynuusa aniga walba bidhi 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 kaleeya oo filimbi ka yeeraa markaas haba gabar ka dhaansaa. Waraa fiiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ila socota la arag, qabiilna aadna matalayn, jufana aadna matalayn, beenaad isku sheegteen. Gabdhaha nooga leexdano, wayna faahna qorshihiina. Cid ila socota lama arko. Anigu arrintan waa soo baaray, meel kastaan soo agaasimay. Waxay dhaheen: "War annagu waxba war kama ogin dadkaan isku dhegan." Ha qof aan war ka haynaahu ma jirtaa layidhi. Walaalayaal, marka hana wereerinina xarfaan. Haddii kale xarfaan noqda oo dhuunta ha laydiin qooyo oo dalalafsi ha jirto oo diyaarad goola sii galayda aan arko oo cidda kula socota aan u jeedo oo komanta kudhiglaha aan ka garto. Laakiin keligaa jandhage 25 qof oo qaraabadaana ku daawane. War walaal, waxaas waa ceebno naga tahay. Waxaasu ragga waaweyn wax oo experience waxay ku dhaqmaan maaha. Hah, waa la rabaa moogta wixii inay macno ka soo dhex baxaan. Kaale tad 1000 qof ku hor dhiiqayso, dhiiqayso, 1000 qof hor imow, shaatiga la bax, buumada tuur haddaadan awoodin. Walaalle gaa hana wereerin, gabdhaha nooga leexo. Xiblaaya wahalkeeda waa baaf. Haye, waa maxaa taqaanaa de maxaa naga gala annaga? Wixeeda ayaday baaf u yahay, Ilaahay sidaa uga dhigay. We don't care annaga hadduu baaf yahay iyo hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, anaga we don't care, because aniga igu dhibi me guri ilama seexatano, ninkeeday ku dhibi aniga ii gelaya. Marka badaana ku jira aniga darada igala tagano, wax aanan meel u dhaqaajinaan aqoon noola imaanina. Share out ha samayn. Ruuxan share out waa dhaafeenay oo ilaa xalan qayliyay oon lahaa joojiya hawshan ayada. Dhalinyarada yararka ah la joojiyo. Waxaa la rabaa wax la fahmi karan yihiin. Haddii kaleeto raggu ha kala dhaansadaan, barqay kala xaajo qaataan.
Mag iyo dhiig loo kala qaadaa, istaagga la iska ridaa, lagu daawoobaa. Ma garanaysaa? Ninba meel ka baxaa. Haddaysan taasi suuro gelayn oo aysan macquul ahayn oo cid dhuunta kuu qaydaa la arag oo cidaad abiyuusi karta aysan jirin oo keligaa jubbad aabiye ku shubatay, in adeer macaana gabdhahan rag baa dhalay oo aabbayaashood yihiin, rag bay la dhasheen, ilaashada, ilin aan u ogolayn, cay u ogolayn, cayda kala taga. Ha xarfaannimo meeg waa ballansan yahay. Cabdiraxmaan Geediyow, Cabdiraxmaan Geedi markuu soo wareeray maqaayadii ka dhintay, shaar awdkiisa waa iska siiraa, waa nin iska tole. Ha naftu haddaan ka hadla laba habeenuu soo jeedaa li garyaqaan maanta magaceega sheego yiri yaa li maalin qol soo furtay sida looga sugayay inuu program ka hadlo uu yiri yaa li hadda waa farxa qol soo furaa dhow garyaqaan sheego leey. Cabdiraxmaanow, beega ballabi ballabi halkaan miyaa macnaha war raadinay qolka ballabi qol soo furay ka iclaami noo meesha anaa furta. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, commentigaaga kuma rafta, commentigaaga ku rafande bilaa caleyk aan kala xishoonno, meelaha kale tagno. Maqaayadda iga dulqaad walaal qaali, ama ha kuu yaraato ama ha kuu weynaato, maqaayadaada iimaanso, iimaanka Allah kuu geliyo. Waa iiga soo horreeya TikTok. Maxaa darafta ii haysataa? Shaatigayga halkaa ugu dheganta. Garyaqaanaa daba jooga, garyaqaan camal inaa noqdaan raba. Walaalow, maxaa qaldan? War nin weyn iska dhigniyow, facatuug ha noqonin, nin maqaayad abuuro, farxad abuuro. Maxay ta garyaqaan naagow shukaasaay, naagow ilijabsh? Waxaas wax qol lagu soo furta maa, mawduucna maa. Inaad nin weyn iska dhig, garku intaasuu kula egyahay. Farxad abuuro, buuq la imow, wax lagaa qora la imow. Hay garyaqaan waa mataqa gabarow maalin dhow tasha waa ku jeclaha yiri de waa iri walaalle, waa jecel, waa ku jeclaa, waa leeyahay maanta dhan le farxada abuura inaad meeshaa ka soco, ka soco, shaqa howlaa socotee, mee karkarisaa socdaa culus. Maqaayadan maqaayad cadaaba waay, waa maqaayadan intan waa soo jeesatay, dadka la kala saari waaye intaa la keena waa lagu kala dhamaadaa. Lii Caato nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo maxay aheeto, nin la yidhaahdo Kaysi oo israadinaya sanad dhan aan bartaan ku qabtay habeen hore. Istaaggaa la iska riday, waa la ogaa, diinaartaa la iska dhig, waa fata nabad wasaabaan ta wada geeyaan gacmaha isqabsada, isa salaama. Wallaahi bilaa ilaahan ku dhaato, waa isdhunkadeen. Walaal mahadsanid, thank you inaadeer, dhuntana waa naloo qooyi, tolkana waa na heshiisiiye, maca salaama. Nin walba dhaawaca igu yaal aniga maya, wallaahi bilaa waa fiicana, ama okay, good. Hayaha iryaada dhuunta kala dhuunta, mar dambe yaan arag colaadiin. Nadaha baa marka meeshaan laga rabaa. Raggan isku magaciisiyoobaya waa in la ogaadaa nin walba saamayntiisa iyo buuqiisa iyo farxadduu dadkiisa ku dhex leeyahay. Haddaysan jirin inaan farxad abuura karin, gabdhaha dhisbaaj garaynaya aysan dhaqaale u hayn, waxba u wadin, adeer macaana mee cillaha ku daalaysaa. Midda kale, ragga qaar waxaa maqlaba xawaaladdaa lagala hadlaa. Ragga qaaru waxa ay ku dagaalamayaan waaba xawaaladdaa la yidhi, xawaaladda jeena yaroo lasoo dhigay. Hay xawaaladda $100 lasoo dhigo waa ragga qaar waxayba gabdhaha ku caynayaan lagu leeyahay. Xawaaladda inta naga daydiin, libaaxyo barta aan ka aragno, libaaxyo saas u faranduglaynaya wahle. Haddaysan dhacayn in adeer macaana cibaadayso, ha isqallajinin. Waxani waa ceeb. Ninka raggu wuxuu ku dhooqaysto ma ahan for no reason. Gabar walaashaa ah oo in adeertaa ah oo waxa weeye biri dhuunta kuu qoy karta oo aad dhihi karta naa in adeer macaan qurbanacaasaan joogaahay, bal iga warqab, nin go'anahaye, inaad caydaahu for no reason waa ceeb. Nin facaa inuu ku yidhaha heble ii soo cay waa ceeb. Gabdhaha nooga leexda naadir macaan, waa boqortooyo Ilaahay, wallaahi. Ha boqortooyo Ilaahay waa. Rag waxaa is yidhaahdaan, bal anigu waxaan la yaabana Saleebaan weligood boqosh xabad iskuma siinin. Saleebaan iscayayo leh annaga kaadda kahor kaa adeeganay, ma weligood Saleebaan qushba iskuma siinba. Inta qor isla hor istaageen, wallah hal maray ugu dhoweed maalintiina 3 saacadood oo socdaanaa goobjoog ah cadaday. Labadan qoloo ishaydana midna maahayn, anaa taagnaa oo wallaahi ninka kale celiyaan ahay niyo meelaha iga sarta xitaa maalinta ayada ansan 5 beri jiif, 5 beriyaan qaboololaa inta waxaan kale celaa ma garanays. Marka waxaa la rabaa, fiiri, qof marka nidaamka aa ogeyno cirig yaro qaangaarina bartaata ku yimaado kuley annaga mana taqa jufadeeno Ilaahay uga cadaab cadaab hay hata ka horan ka dhaansanna cidda xagaa uga dhaansateen qushba iskuma siin Saleemaan weligoodii, ma annagaa issirayna. War wallaahi saxaabad isku ridin Saleemaan. Marka caruurnimada joojiya, sida ragga u kala xaajo qaata. Rag waaweyn oo qaangaaraatiin, waxbaa laydinka qorayaa. Gabdhaha cayaysin rag bay la dhasheen, la jooga, berri aas arki kartiin. Waa in hadalka kaa tagayaa uu miisaan kuu leeyahay. Lama rabo for no reason ragga inay u baaba'aan bartaa ayadaa inaa for not I don't know dispatch waaba jiraaba. Kaalaya kala baxa oo halkan imaada oo lafaha iska dhuuqa aysan ahayn. Haddaad labadiina kaliya rabtiin, labadiina iscaaya noo gabdhaha nooga leexda. Maxay tahay heblaayo ninay islaan walaasheeday ninka wastay ee mataqaanaa heblaayo?
Heblaayo ninkeedu male. War waxaasuu sheeko ma aha niyow, ragniyow, raggu caadi ha u kala jiito ama hala isdaayada reeraha nooga dhooqaysanina. Waxaasuu ceeb waay. Midda kale, labadiina kaliya inaad isla socotiin oo maleha oo cid inka war haydaba aan la arag, meel cidlaha ku jandhagteen xayta cibaadadan bilaa dhuunqoyskaaba aan lahayn. Anigu markaan dhooqaysanayo weerar tago, waa in ugu yaraan libaxyo xogogogogof ka gamba libax diyaarad xuna yululub siile wiif jugta male dhaqdhaqaaq wuux iyo gariir meelaan lahayn. Waa jandhaga, waa dhooqaysa, waa dhooqaysa. Caagadaas biyaha cid ku gadayda male. Barafkaaga xunkaa waxaaga in lagu gadaayo waa jubbadahaaga lagula fadhiyo, lagula ii kabo, ii kabo, ho ii kabo. Haddaysan socon dhooqaysigu xalaal maaha. Waa dhooqaysi oo for no reason ah. Dhooqaysi faqiireeda la yidhaha. Dhooqaysi faqiireedna anigu ma ka bixi karo. Nimayow, dhooqaysi faqiireedkaad ha naga daydiin. Qolqolka yararka ahoo GB-ga ahoo 25-ka qof oo qaraabada ahoo ay fafariisay ta naga daydiin. Day, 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 wakaas, day, day. Hadda aniga wax yara dhooqays, you see, you see, you see, wakaas waxaa kaas. Gabadha ii fiirsha, war gabadha ii fiiri, dhacaladu kugu dhici weyda. Gabadha ii fiiri, war gabadha soo dir arka ramasoo intisaar dhooqaysiga day. Waxaasoo kale la rabaa. Bahashu haddaysan sidaas ahayn oo aan reerkaagu kula socon oo aan leef leef la arag, ina adeer waa cancel. Yaa ku jira gestiga? Sug, sug, sug. Nin u soo dhaqaaqi kara giftiga ma leh. Day, gestigay ka wada baqaayaan. Cariif ninkay ugu qoranta arka reer Muuse hadday joonkagaan u jeeda soo bood, waa la kala baxaa ama aysan ahayn. Nima yahow, dadka bini aadamka nabadgel cid la socoto male, labadiina keliyaa tiini. Haddaan reer la socdo le gabdhaha nooga leexdano baa heblaasaan waay adeegeedu alaabteedu baqaar. Ninkii haystay baqaar ku dhibe, xaa ka rabtaa adigu? Baqaar ha ahaada maahana, waafi ha u ahaado, sayska uu rabaa ha u noqdo. Adiga ma maxaa ka rabtaa walaalkay? Ka daayano cadaaladda fiiriya. Nimayow, caadi iska dhiga. Haddaad cibaadaysidiin, kaalaya cibaadaysta oo labadiinu kala baxa oo tolka in la socdo labada dhinac ee kala wada aa ogaano. Haddaad labadiinu maqaayad abuuranaysiinna, qadeeya oo wax aan aragno oo diyaarad goolad sii galayda aan arko oo libaaxday fardodog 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 le shaashadda ha ku dhaco, cabsi cabsi ayaay ha la yidhaah. Haddaysan lahayn, labadiinna kaliya aatiin ilmaa hana sirinina no, gabdhahana baxar ha naga gelinina. Ba'a gabdhuhu fiiri, baxar gabdhaha gelinina. Wadnew deeqow, naga tagna, Allah hooyadaa ku yaala, mashquul hanugu noqonay. Annagaa Saleebaan is haystaan dhex ordayna, annagii hore aan dhex soconnaay. Adeerubna daa, nacallah hooyadaadii calaqa caba jirta ku yaala, hana wareerini. Xaan kaa soo qabta cashay ee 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 ay leeda maanta ee ee xaan kaa u dhaqaaji, xaan kaa qoraa ilaa iyo maalintaan ku arkaa ee ay iga dhamay rabtaa waqtiga. Daa niyo deeqow, niyow gooflaydii ku dhasho was, hana wareerin annaga. Aa aa miyaa meelaan u dhaqaajiya aqaan in adeer iga tag deeqow. Intisaar.